Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta soo saaray wareegtooyin iskugu jira xilka qaadis, magacaabis iyo isku beddel. Madaxweynaha Somaliland waxa uu xilkii ka qaaday agaasimihii hore ee wasaaradda shaqogelinta Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case. Sidoo kale waxa uu Madaxweyne Biixi booskaasi u magacaabay agaasimihii wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan oo noqon doona agaasimaha cusub ee wasaaradda shaqogelinta. Madaxweyne Biixi ayaa dhanka kale waxa uu wareegtadiisan ku magacaabay Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim inuu ahaado agaasimaha cusub ee wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka. Agaasimihii hore ee wasaaradda shaqogelinta Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case ayaa isagu waxauu xilal kala duwan ka soo qabtay wasaaradaha kala duwan ee dalka, waxaana uu la soo shaqeeyey labadii xukuumadood ee xisbiga Kulmiya ee talada dalka iskaga dambeeyey. Lamana garan karo sababta ka dambaysa xilka qaadistiisan. 2 cisho ka hor ayuunbay ahayd markii Madaxweyne Biixi uu soo saaray wareegto uu xilka kaga qaadayo wakiilkii hore ee Somaliland u fadhiyey dalka Shiinaha, sidoo kalena uu booskaasi u magacaabay mas-uul cusub. Waxa uu madaxweynaha Somaliland sidoo kale 2 cisho ka hor magacaabay badhasaabka iyo ku-xigeenka gobolka Badhan. Shacabka ayaa iyagu waxa ay had iyo jeer faaqidaad ku sameeyeen wareegtooyinka uu madaxweynuhu soo saaray, waxaanay dadka qaar qabaan in aan weli madaxweynaha Somaliland aanu taaban mas-uuliyiin badan oo ay maanka ku hayaan in xilka laga qaado. Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.